Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya inta af Soomaaliga ku hadasha meel kasta ay joogtaba. Maanta videogeena waxaa igu kalifay, waa bil barakaysan, waa bishii khayrka la shaqaysanayay, laakiin waxaa videogan igu kalifay waxyaabo aan adkeysan waayey. Waxaan u duubayaa codkan amba dhegaysan doona amba aan u diri doona, aan caadi ugu diri doona insha Allah. Beesha aan kasoo jeedo, beesha Gabooye, siiba beesha Madhibaan, siiba beesha Maxaad Barre, siiba beesha Sacad. Marka aad baan inii salaamayaa. Waxa weeye videogan waxay igu kalifaysan inii sheegi doonaba. Waxaa jira baryahan wadamo la yiri Gabooyaha la siinayaa oo maxaa la dhahayay u dhexeeya Habar Jecle iyo Dhulbahante dhexdooda ah. Maasha Allah, waan ku faraxsannahay, waan ku kalsoonnahay dadkayga meesha degan, waan ku faraxsannahay. Laakiin maaha in la is xagxagto amba la is aflagaadeeyo amba suldaamada iyo dadka ma garanaysaa beesha Madhibaan kasoo jeeda in la xagxagto ma wanaagsano. Sacdow iyo amba Maxaad Barow, wade Maxaad Barow, waxaad tidhaaheen shalay waxaan nahay, maxaa la dhahaaye, waxaan nahay Kuul Caro oo Habar Yunis baan galnaa. Waad kasoo orodeen. Iminka waxaad tidhaaheen waxaan nahay Bahgari baan naho ogaaday baan galnaa. Magacii Madhibaanba waa diideen, suldaamadii Madhibaanka kasoo jeedana waad caayaysaan, ma fahmaysaan? Marka anigu meelaan hadalka u qaadiyo, meelaan u socdiyo, meelaan u socotaan toona waan fahmi waaye. Gabooyaa shalay aad diidaa tiri, anigu haddaan ahay, maxaa la dhahaa, Madhibaan haddaan ahay, Gabooye maba ihi baa tiri. Okay, waan garanay, Gabooye wax lagu midoobay iska daa. Waxaa tiri haddana haddii Madhibaankiiba diido, waxaa tiri waxaan ahay Maxaad Bare. Maxaad Bare waa tahay, waan ku ognahay. Maxamed iyo Maxaad Bare Madhibaan bay yahay. Bahgari baad haddana sheegata, Bahgari haddana ha sheegatida. Maanta haddana Sacad baa tiri. Waa beesha Sacad, waa beel jirta, waa beel la yaqaano, waa beel maanta annaga aan ka firqabno oo na dhalay, annaguna aan maxaa heeday aan dhalnay. Maxaad Barre marka ay tahay, runta markaan isku sheegno, aniga hooyaday waa gabadh Maxaad Barre ah, aabahay Maxaad Barraa dhalay, maxaa la dhahaa, aniga Maxaad Barraan u dhaxay. Meeshiina laga sarab caashan dad Maxaad Barre ayaan nahan kaga jirnaa. Aabahay Sacad baa dhalay, ma fahmaysaan? Sacad baa dhalay, reer Jaamac baana dhalay. Hooyaday waa gabadh Sicid Kuulo Maxaad Barre oo gabadh Sicid Kuulo Cali Faaraxa. Anigii Sicid Kuulo, maxaa la dhahaa, reer Dudu baan u dhaxa. Bal waayo, naaskiinina waan jaqnay, naaskaygina waa jaqdeen. Habeen iyo maalina Facebook iyo WhatsAppada waad ka caytamaysaan. Suldaan Nadiif wuxuu ka hadlay, Suldaan Nadiif waad caayaysaan rag iyo dumarba. Suldaan Nadiif wuxuu ka hadlay wax jira dowladda, maxaa la dhahaa, Somaliland iyo maxaa la dhahaa maamul goboleedka Khaatumo, labadooda madax buu la kulma, waa la siiyey, dhul baa la siiyey. Dhulkiiba hadda Madhibaan iska daaya, Gabooyo dhan baa iska leh oo degaya. Gabooye iska daaya, Soomaaliya oo dhan baan soo dhaweynaynaa, gacmo furan aan leenahay. Waxaan ka samaysanaynaa innagana maamul goboleed baan ka samaysanaynaa, madax baan ka samaysanaynaa. Soomaaliya waxaa leedahay dhul ma liidina, dhul waana la siiyey, waan yeelanay, laakiin annagaa xaasid iskuna, annagaa isximinayna, annagaa xaasid iskuna. Marka waxaan leeyahay dadka maanta beesha, maxaa la dhahaye, la baxday beesha Sacad, reerkaas anigu cay igama geyo. Waa reerka aabahay dhalay, waa bahayeyday, waa la yaqaanaa. Aabahay mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hadduu xitaa khaldami lahaa wayna cafin lahaa, aniga cafis maxaa inii fidin lahaa, ilaa dee aaba oo khaldanta aabayna qaban lahaa. Laakiin aabahay wax saxan buu ka hadlay, aabahay wax saxan buu ka hadlay. Waxaad tiraaheen Somaliland baad degtaan, sidan baad degtaan. Waan degnaa, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Lixda gobolo Somaliland waan degnaa, Soomaali meelay degtana waan degnaa. Laakiin waxaad ogaataa meesha lagu dhawaaqo la siinayo dadka Gabooyaha ayaa iskale, siiba dadka Madhibaanka ayaa iskale. Adigina waxaad doonaysaa hal oday oo keliya inaad tiraahdo halkaa oday baa degaya. Taana waa laguu daayay, bal deg, laakiin agtaada lasoo dega ogow. 5 cisho ka bacdina raashin dowladda Somaliland bixisay ayaa la keenayaa oo dadka masaakiinta loo qaybinaya, fiidiyooyin wax kastana waa laga soo duubaya. Taasaan inii sheegaya. Madhibaana waa halo, wuu israaca. Afarta qolku isku soo xidhay ma sheegin intuu Liibaan iyo ku jiraan, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Farxiyo Bile ay ku jiraan gulubada WhatsAppada dadka maskaxda xagga kale ka rogayaana. Wallaahi inuuna Sacad midoobeyn, isna raacayn, Maxaad Baraba israacayn xitaa. Marka alxamdulilah, meeshaas iminka waxaa asaasay niman Maxamed ah iyo niman Siciid Kuul ah, ma fahmaysa, iyo weliba qaar Sacad ah. Meeshaas waa meel loo dhan yahay, waa meel Madhibaan u dhan yahay. Marka waxaan leeyahay eedda Farxiyo Bilay, aadna marba aabahay ha ka caayin WhatsAppada, marna anaga eedda hana oran oo aabihin bani maabturmana dhahay hana oranin, marna aabahay meelaha ha ka caayin. Aniga kuma caayayo, kumana aflagaadaynayo, laakiin runtan kuu sheegaya. Waxa guluubada WhatsAppada dadka Madhibaan isku diray, Gabooya iska daa, wixii Madhibaan isku dhigo bartaa kala geeyey oo marba suldaamada iyo maxaa la dhahay, maxaa la ugaasideeda caayaysa, waa eedda Farxiyo Bile. Eedda Farxiyo Bile ma la iska qaban waayo? Eedda Farxiyo Bile, anigu waxaan ku leeyahay qof weyn baa ta iga weyn, waan ku ixtiraamaya weli. Marka waxaan leeyahay sidan ha la isku dhaamo.
Aad baan inii salaamayaa. Beesha Maxaad Bare anigu waan ku faraxsanaya, weliba beesha Sacad waan ku faraxsanaya meeshay qabsatay, laakiin aflagaadada ha joojiso. Suldaan Nadiif waxba umuu geysan. Lixda gobol oo Somaliland buu ka hadlay. Lixda gobol oo Somaliland meel kasta ay, maxaa la dhahayay, aan degno, aan ka degno, waan ka samaysanaynaa. Tuuladeeda sanduuq baan dhiganaynaa, waan ka samaysanaynaa, codayn baan ka helaynaa, madaxtinimaan isku dooranaynaa. Gabooy oo dhanna weeyaan, ma aha qabiil. Soomaaliya qabiil nacday, adna maanta qabiil kow iga soo dhigaysaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, waa idin salaamaya. Baaqan wuxuu ku socdaa beesha Madhibaan, siiba beesha Maxaad Bare, siiba beesha Sacad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.